Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay kamid yihiin Ceer Gaabo, dagaalkii uu ka socday ee Abdiraxmiin iyo u dhexeeyey Muuse Ismaaciil. Saaka waxbaa la isku tuurtuuray. Waxaan isla wadaagaynaa halka ugu dambeysay uu marayay iyo guud ahaan xaaladda Ceer Gaabo. Barnaamijka waa soo qaadan doonaa haddii Aaba ogolaado. Waxaanu kale soo qaadan golihii wakiilada iyo wixii la odhan jiray deegaanka. Golaha guurtida maanta muddo kordhin u sameeyey. Waa bisaaradii oo iska raagasa, waan meel lagu dhaqaaqayo. Qodobkaana haddii Aaba ogolaado, aragtidii dadka iyo wixii ka soo noqday waa isla wadaagi. Roobkii oo maanta tuskii labaad oo soo kacay wuu soo celiyey, meela ayuu ka da'ayaa. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Aaba ogolaado daqiiqadahan halka ka warramayno. Daawade, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Halkana waxaa jooga masaajid kuu baahan isku soo laaba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dejiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wanaagsan. Xaaladaha aan idiin sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Aaba ogolaado. Sidii inoo caadada ahayd, cimilada iyo roobka iyo nidaamka ayaa inoo horeysiisa. Waxaa la sheegayaa maanta kaliisha iyo hortaa cusaybku isagu xad ma leh. Daruurtu gelinka hore cirkaa waxay soonaysaa, dee gobolku ka dhici maayo. Salaadaa duhur haddii la addimana waa kala caraabaysaa, waa iska cimilo Ilaahay wado. Warka farxadda lese waxa weeye maanta inuu Ceergaabo buuralaydeeda xagga waqooyi ee bad u jeeda roobab cagiiba leh oo biyo dhanaan halkay fadhiyaan ku dhacaya inuu halkaa ka da'ayo. Ilaah waxaan leenahay na wada gaadhsii annaga iyo intii islaam ee u jilicsanba. Waana da'ayaa wixii calaf ku leh.
Waase laga dambaajinayaayo howlo badan ayaa laga leeyahay. Dadku waa guura, Berbero xaggaa isu dhaafiyey, Abdaal buu tegey, iyadoo xoolaha gaadiidka cagabadantaa uu raray. Waxaa halkaa yimi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kuwa dibudejinta, waxbay ku qaybqaybiyeen halkaa, dabeedna waa ka noqdeen. Uma baahna xooluhu intaa mar loo yimaado oo kamarad layska duubo laga noqdo. Waxay u baahan yihiin intii loo tegay maaha, kuwo kalaa tegaya oo kuwo kalaa dhexda ku soo jiray oo kuwo kalaa caawa guuraya, haddaan Ilaahay soo kala qaboojin. In waxaas mar walba caafimaadka xoolaha iyo dadka jilicsan joogto looga dhigo oo xoolaha horta la daweeyo. Waxaan ognahay sida aynu ugu tiirsannahay xoolaha markaynu afka Soomaaliga ku hadallo amaan diirkan madow leenahay, xoolahaas aynu ugu tiirsannahay iyo tiirka inugu jiraan waynu garanaynaa. Marka iyadoo mahadsan, waxaan xoojinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha inaanay xoolaha ka dul dhaqaaqin, maadaama markii hore xoolo miyiga joogeen, haddase caasimaddii bay galeen. Mar hadday caasimaddiidii kusoo galeen, wasaaraddii xanaanada xoolaha ay hor tuban yihiin, waa shaqadii niye, mar iyo laba ha kaga daalina arrintaa. Markaynu intaa kaga tagno, waxaynu eegi haddii Eebba ogolaado Ceergaabo. Waxaynu ogeyn dagaal shalay ka dhacay oo laba beelood oo walaalaa u dhexeeya, kuwaasoo dahab isku haysta. Waa nimanka la yahdo Abduraxmiin iyo Muse Ismaaciil. Waxaynu ogeyn colka iyo kuwa ka dulhanjabaya iyo waxaa iska dhig. Barnaamijka horeynu kaga sheekeynay habeenkii xalay ahaa. Se waxaan idiin sheegayaa, labadaa heer shalayna waa isdileen, gobolkaa u kala dhacay. Ilaa xalay uruursi baa lagu jiray. Saaka waa berigi baa laisku bilaabay. Khasaaro weyne ma dhicin. Ciidamada bilayska ayaa halkaa kala dhex galay, xabaddiina ku guulaystay inay joojiyaan. Ceergaabo maanta waxay u yeedhaysaa ninkii la odhan jiray ina Isdaber, ina Isdaberow, ina Isdaberow, ina Isdaberowdaasay haysaa. Ma aha wax Ilka Case abuurayo, se wacyigaa tilmaamaya. Ina Raagay waxa weeye nin runtii mudakara, laakiin ina Isdaber waxyaaba kaga wacnaa oo badan baa jira. Ina Isdaber waxyaabaha kaga wacnaa oo badan baa jira. Waxyaabaha kaga wacnaa waxay ahaayeen inuu waxyaaba badan uga furo dhuudhuubnaa. Ninkana waa nin wadaad oo iska wadaad weeye wanaagsan oo xagga Ilaahay cabsidiisa ku wanaagsan oo aan runtii cadaalad darro lagu xaman. Laakiin war ina Isdaber nin belo iyo nin waxa weeye khayr iyo nin dhallinyaro ah iyo nin waxyaabo badan u fara dhuudhuuban oo Ceergaabo iyadoo wejiyo badan, wejiyadaa badan ay leedahay, marba mid xidha buu ahaa, jiri ah, oday dhaqameed ah, guurti ah, marba saabkii ah, marba weji, marba midab ah. Alxaasil waa u yeedhaysaa. Horta ma ku sheer garaysaan madaxweynaha wararka aanan ugu sii daayay xaqiiqda ku salaysan? Ilaa nin weyno dalka xogaal waa baan ahay. Saaka waxbaa laisku tuurtuuray, khasaare ma dhicin. Waxaase la sheegayaa labadaa heer inay meel walba colka isaga soo uruursanayaan oo qaylada iyo ka kacayda ay xadka ka baxday ayaa la sheegayaa. Ilahay hortaa kala qaboojiyo, laakiin waxaan leenahay caqli idinkuma jiro, waa aqoon idinkuma jirto, wax allaale iyo wax idinku jiraa ma jirto. War ninka gurigiisii maanta loo soo hanjabayo ee ciidamada tababarka loogu soo dul xidhayo ee la keenayo ee la basaasayo, gudaha loo soo gelayo, ee maanta isagii dahab iyo dhagxaan isku haystaa, caqligee buu leeyahay? Dee idinkaad weydiinayaa. Male, male. Waxaa jira waxyaabo badan oo aanu ognahay markaanu xukuumadda Somaliland iyo shacabka mid walba nahay. Wax cadowga la yaado dhaqdhaqaaq kasta uu samaynayo waxaanu kala soconnaa dusha, qof kastoo muwaadin oo heer Somaliland, waayo waxaan xil baa ka saaran nimanka Ceergaaba dusdusayow, dadka shacabkaa soo dhexgelayow, ee degaankan ahaaya qaxqaxaya, idinku aad fidmayseen soo raacaya isu ekaysiinayo. Si fog iyo si dhowba waad la soconnaa, si fog iyo si dhowba waad la soconnaa. Sirdoonkaad la socdaa, shacabkaad la socdaa, militarigaad la socdaa, cid walba waad la socotaa. See Waxa aad wadaan ee idiin saxani yaani meel daran iyo meel daadays idin gelin. Iyaga intaasaan leeyahay, raggaa waanu isfahmaynaa. Xaaladda Ceergaabo markaynu halkaa kaga tagno, maanta waxaan idiin sheegayaa, markaynu nahay dadka reer Somaliland, horta madaxweynuhu ballamo badan oo uu ololihii sameeyey ayuu isagoo maqan naga baxa. Waxaa kow ka ah maanta taa la sameeyey, madaxweynuhu isagoo ina hortaagan oo aynaan qasbayn ayuu wax muddo kordhin la yidhaahdo oo aan baarlamaan iyo aniga samaynaya ma jirto. Doorasho walba xilligeedii baa lagu qabanaya, madaxweynaha yidhi. Maanta waxaynu arkaynaa in 2 sano iyo 3 bilood loo kordhiyey. Haddaba taariikhda dib baynu u noqonaynaa, waxbaynu xasuusanaynaa. Baarlamaankana muxuu ahaa? Abidkii ugu xumaa ee dalka soo mara ayuu ahaa baarlamaanka nimanka Somaliland jooga. Kuwa waa kuwan muddo kordhinta loo sameeyey. Waxay ahaayeen xaqiiqatan marka laga hadlo rag aan shaqadan ay caajis ku qabto, isqabsanaya aflagaadada, mas-uuliyaddooda soonsa qaarkood ma buuxdo miyaa mas-uuliyaddoodu? Ma war mas-uuliyaddii xildhibaannimo ma dhammaystirna. Tusaale caga yaraan ugu jira annaga dee iyo qaar kaloo badan oo isagu burtuuriya wanaagu yahayba. Marka waxaan leenahay, mar haddii de madaxweynihii isaguu gartay intuu ballankaa inala galo, isagoo weliba meel uu ku maqan yahay inaan ka warhayn, in loo kordhiyo oo aan eegin bulshadii iyo nimankanu horta hami intee leeg bay isu hayaan. Uma hayno wax hami ah. Waxaa noo firoonayd inay muddadoodii dhammaystaan, iska tagaan, kuwaanu ducaynaa tagaan ayaanu jeclayn. Waxaasoo dhan se waxaa isku cuna duubay madaxweynihii. Isagaa ballanqaadka noo sameeyey inaan maalin loogu darayn, isagaanu ka niyeysan. Waxaad arki doontaan dee madaxweynaha oo ila waad maqlayseen ictiraafkii waa tan laga keenay carro yuhuudeed. Madaxweynaha ictiraafka keenaana wuxuu u leeyahay xaq inuu 5 sano dambe sii fadhiyo halkaana, waxba kama soo naasacadda. Waryaala, haddii tii baarlamaanka maanta ay tahay in loo kordhiyey iyo la kordhin maayo, waa la kordhiyey. Ta madaxweynaha ninka sugaya yaabi. Guud ahaan barnaamijka qodobadaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmi doono waa odayga Ilka Casolina. Dhammaantiin salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigood ma xumeeyo.